Kulanti haboon idil ahaantiinba daawadayaal, meel weliba oo aad ka joogtaan daafaha caalamka. Halkan waa Aran 24 TV. Qodobada wararkeena ugu dooroona waxaa qayb ka noqonaya xiisad culus oo galbeedka Somaliland ka taagan iyo ciidamada Jabuuti oo lasoo dhoobay xadka. Waxaan kula wadaagi doonaa macluumaadkii ugu dambeeyay dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ka jira xadka Jabuuti ay la wadaagto Somaliland. Turkiga oo ku dhawaaqay guud ahaanba tallaabo ka dhana Israa'iil ka gadaal dhowaan oo sirdoonka dowladda waddankaasi Turkiga ay yimaadeen qaybo ka mid a Awdal. Waxaan kula wadaagayaa wararkii ugu dambeeyey, macluumaad guud oo laga helayo guud ahaanba xaaladda cakiran oo ka jirta galbeedka Somaliland iyo diidmo qayaxan oo bulshadaasi ay u muujinayaan imaatinka wasiirka arrimaha dibadda maamulka Israa'iil ee gudaha Somaliland. Waxyaabaha kale ee aad daawa doontaana waxaa ka mid noqonaya dowladda federaalka Soomaaliya ayaa qaadaysa go-aano guud oo markaasi lagu hortegayo dhaqdhaqaaqyada xadgudubka u muuqanaya ee maamulka Israa'iil uu ka geysanayo gudaha Soomaaliya. Waxaan kula wadaagayaa tallaabooyin dheeriya oo ay dowladda federaalka qaadaysa iyo sidoo kale qorshayaal ay ka damacsan tahay guud ahaanba inay ku weerarto qaybo ka mida Somaliland. Macluumaadkaasi iyo kuwa kale ayaa daawan doontaan. Daawada, soo dhowow. Hadday tahay markaaga kugu horeysay aad soo booqato halkan, subscribe noo saar, noona like gare muuqaalkan. Waad ku mahadsan tahay soo booqashadaada. Aanu ku horumarno wararka ka imanaya xadka ay wadaagaan Somaliland iyo Jabuuti ayaa ku waramaya in ciidamo tiro beela lasoo dhoobay xadka ay wadaagaan Somaliland iyo Jabuuti. Tani ayaa timid ka gadaal markii dhowaan ay ku dhawaaqday Jabuuti inay xirayso xadka ay la wadaagto Somaliland, isla markaana guud ahaanba ay xiriirka u jaraysa, sida wararka qaar ay tilmaamayaan. Dhaqdhaqaaqyadan ayaa sidoo kale waxaa ku luglay dowladda waddankaasi Imaaraadka Carabta ka gadaal markii maalmihii ugu dambeeya ay si weyn uga shaqaynaysay imaatinka wasiirka arrimaha dibadda dowladda ama maamulka Israa'iil ee gudaha Hargeysa. Waxaana la tilmaamayaa in adduun lacageed oo tirabela uu ku bixinaya qorshaha aqoonsiga Somaliland ay u fidisay maamulka Israa'iil. Waxaana la tilmaamayaa in hadda dhaqdhaqaaqyo xoogan oo ka dhana guud ahaanba diiditaan qayaxan oo bulshada deegaanka galbeedka Somaliland ay muujinayaan la dareemayo. Waxaana la tilmaamayaa in ay dibadbaxyo isqabsadeen qaybo ka mid a galbeedka Somaliland, kuwaasi oo lagu diidan yahay guud ahaanba imaatinka wasiirka arrimaha dibadda ee gudaha Somaliland maamulka Israa'iil. Waxaana la tilmaamayaa in tani ay tahay tallaabo curduna oo bulshada ee galbeedka Somaliland, gaar ahaan gobolada Salal iyo Awdal, ay ku muujinayaan dareenkooda ku aadan guud ahaanba diidmada qayaxan ay ku diideen gooniysutaaga Somaliland iyo sidoo kale in aqoonsiga ay ka helaan maamulka Israa'iil. Waxaa warar la helayo ay tilmaamayaan in dowladda federaalka Soomaaliya qudheedu ay qorsheynaysa, islamarkaana ay iska kaashanayaan dowladaha Turkiga iyo sidoo kale Sacuudi Carabiya iyo dowladda waddankaasi Jabuuti, in ciidamo dheeraada la geynayo galbeedka Somaliland, gaar ahaan gobolada galbeedka dhaco oo ay ka mid yihiin Awdal iyo Salal. Waxaana la tilmaamayaa in ciidamo isku dhafa uu wadamadaasi ka kala imanaya oo tiro ahaan aada u badan, dabaabaad dagaal oo dhinaca Turkiga ka imanaya, ay tegayaan magaalada Zaylac si markaasi loo ilaaliyo biyaha Soomaaliya ka gadaal imaatinka wasiirka arrimaha dibadda ee maamulka Israel gudaha Somaliland. Waxaa la tilmaamaya in dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda Turkigu ay qaadayaan tallaabooyin xoogan oo lagu xadidayo dhaqdhaqaaqyada dhinaca badda ka gadaal markii dowladda federaalka Soomaaliya dhowaan ay Turkiga ku ogeysiisay inuu dhaqangeliyo heshiiskii 2024-kii ay wada galeen dowladaha Turkiga iyo Soomaaliya oo laga saxiixay dowladda Turkiga in muddo 10 sano ah ay maamuli doonto biyaha Soomaaliya. Taasi ayaana la tilmaamaya in dowladda federaalku ay adkaysay, islamarkaana Turkigu waxa ay qaadayaan tallaabooyin xoogan ka gadaal markii la sheegay in dabaabaad dagaal iyo sidoo kale hub iyo sanad ciidan ay soo gelinayaan deegaanada dhaca gobolka Salal, gaar ahaan magaalooyinka Lughaya iyo sidoo kale Zaylac. Waxaana wararku ay tilmaamayaan in ciidamo Turki ah iyo sidoo kale kuwa ka socda dowladda federaalka Soomaaliya oo ciidamada kala duwan, militariga, nabad sugidda iyo sidoo kale booliiska laga soo kala xulayo halkaasi la geynayo. Dowladda Jabuuti qudheedu waxa ay qayb ka geysanaysaa qorshahaasi. Waxaana la tilmaamaya in qorshahan uu yahay mid lagu xureynayo bulshada ku dhaqan gobolka Awdal, islamarkaana laga dhawaaqayo dhismaha iyo gudagelidda maamulka Awdal State oo dhowaan ay qorsheynayso dowladda federaalka Soomaaliya. Taasi waxa ay soo xiri kartaa islamarkaana albaabada ay lu laabi kartaa damaca xurnimadoonka Somaliland.
Iyo sidoo kale ictiraaf raadinta. Waxaana la tilmaamayaa inay owdeysa albaab weliba uu markaasi ictiraaf ay uga raadinayso Somaliland madax banaanideeda, maadaama keliya ay soo harayaan laba gobol oo qura, waa Togdheer iyo Waqooyi Galbeed. Waxaana la tilmaamayaa in laba gobol aysan noqon karayn dal madax bannaan. Jabuuti iyo sidoo kale Somaliland oo isweeraraya ayaa iyagu qudhooda ee baraha bulshada isku weeraray ka gadaal markii Somaliland ay sheegtay in Jabuuti oo bulshada ku dhaqan ay gaarayaan 1 milyan oo qof oo keliya, badkeeduna uu 5000 oo kilomitro isku weera keliya yahay. Sidee suuragal ku noqon kartaa in dowladda ay noqoto, islamarkaana Somaliland oo bulsho 10,000 ah ay gaaraysa ay ku nool yihiin ay dowlad ku noqon weysay? Warar ceenka ah ayaa baraha bulshada lagu baahinayay maalmihii ugu dambeeyey oo islamarkaana isbarbardhig laga sameynayay, taasi oo ay ku eedeynayaan in dowladda federaalka Soomaaliya ay iyadu guud ahaanba arrinteedu ay tabar u laadahay, aynan markaasi arrimaha Somaliland ka hadli karayn. Taasina waxay u muuqanaysaa guud ahaanba arrin la xiriirta madax banaanida Soomaaliya iyo sidoo kale midnimada, in arrintaasi guud ay qusayso. Macluumaadkan waxaa kale oo ay tilmaamayaan in imaatinka wasiirka arrimaha dibadda maamulka Israel in ay daba socotay guud ahaanba qorsho lagu saxiixayo heshiiskii Abraham, kaasi oo lagu saxiixa maanta magaalada Hargeysa. Waxaa kale oo qalinka lagu duugay in guud ahaanba Israel ay saldhig military ka samaysanaysa gudaha magaalada Berbera. Waxaana la tilmaamayaa in sidoo kale la dejinayo galbeedka Somaliland, gaar ahaan gobolka dhinaca badda xiga ee Salal loo yaqaano, gaar ahaan magaalada Zaylac la dejinayo sirdoonka ugu awooda badan dunida ee Muusaadka loo yaqaano ee ay leedahay maamulka Israel. Waxaana la tilmaamayaa in tani ay tahay tallaabo halis ku abuuri karta bulshada deegaanka, waxaana halis gelin kartaa guud ahaanba jiritaanka iyo midnimada dhuleed ee Soomaaliya. Waxaana la tilmaamayaa, islamarkaana bulshadu ay sheegayaan in tani ay tahay halis cusub oo markaasi bulshada deegaanka kusoo wajahan. Macluumaadkan waxaa kale oo ay tilmaamayaan in dowladda Turkigu iyada qudheedu ay qorsheynaysa dabcan inay hor istaagto, islamarkaana maalmihii ugu dambeeyey jariiradaha kasoo baxa gudaha wadankaasi ay qorayeen inay maangal tahay in Turkigu uu la wareego guud ahaanba dekada Zaylac iyo sidoo kale dekada magaalada Laasqoray, kuwaasina oo la tilmaamayo in guud ahaanba tallaabadaasi ay qaadayso. Shirkadda DP World ee ay leedahay dowladda wadankaasi Sutaga Imaraadka Carabta ayaa ka howlgasha dekada magaalada Berbera, iyada ayaana maamulka gacanta ku haysa. Waxaana la tilmaamayaa in taasi ay tahay bilow aanan markaasi guud ahaanba dhammaashiyo lahayn oo dowladda Turkigu ay kusoo afjarayso qorshaha guud ee magaalada Berbera ay ku imanayaan maamulka Israel iyo sidoo kale saraakiil dhanka sirdoonkaahi. Ka gadaal wixii maanta dhacay, waxaa la tilmaamayaa in bulshada deegaanku ay muujinayaan kacdoon xoogan oo ay uga soo horjeedaan damaca iyo dhaqdhaqaaqiyada xoogan ee deegaanka ka soconaya. Waxaana la tilmaamayaa in guud ahaanba ay tani halis gelin karta madax banaanida dhuleed ee Soomaaliya. Waxaa la tilmaamayaa, islamarkaana wararka la helayo ay tilmaamayaan, Sacuudigu isaga qudhiisa in tallaabadan uu ku milan yahay, islamarkaana qeyb uu ka geysanayo ka gadaal safarkii dhowaan uu ku tagay halkaasi madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana la tilmaamayaa inuu kala hadlay ilaalinta midnimada Soomaaliya iyo qorsho guud oo markaasi ay ku maalgelinayaan dekeda magaalada Laasqoray dowladda wadankaasi Sacuudi Carabiya. Sidoo kalena waxaa ilaalinaya guud ahaanba shaqaynta iyo sidoo kale nabadgelyada deegaanka dowladda wadankaasi Turkiga oo iyada horey looga wareejiyay. Bulshada deegaanku waxay tilmaamayaan, waa dhanka iyo Awdale, in si weyn ay u diidan yihiin guud ahaanba damaca Israa'iil ee markaasi dhulballaarsiga ee bulshada deegaanku ay si weyn uga soo horjeedeen. Dhowaan waxay ahayd markii dibadbaxyo ay dhigayeen bulshada deegaanka, gaar ahaan magaalada Boorama, dhaqdhaqaaqiyo bulshada ay sameynayeen iyo dhalinyaro isku soo baxday ay xabsiga dhigtay xukuumadda talada joogta ee madaxweyne Ciro. Waxaana wixii markaasi ka dambeeyey sii fogaatay xurgufta bulshada deegaanka ee galbeedka Somaliland iyo sidoo kale bulshada degan caasimada Somaliland baa soo kala gaartay, islamarkaana waxay noqonaysaa mid culus oo maalmihii ugu dambeeyey siyaabooyin kala duwan looga digayey. Macluumaadkan waxaa kale oo ay tilmaamayaan in dowladda waddankaasi Turkigu ay tahay ee garabka ugu muhiimsan ee markaasi ka qayb qaadanaya qorshahan, islamarkaana fulintiisuna waxaa la tilmaamayaa in sidoo kale ay garab ku leedahay dowladda waddankaasi Jamhuuriyadda Jabuuti.
Dhaqdhaqaaqiyo ciidan oo maalmihii ugu dambeeyey ka jiray galbeedka Somaliland ee u dhexeeya beelaha Ciise iyo Samaroon ayaa iyaguna markan waxaa timid xiisad iyaga ka weyn, ka gadaal markii la sheegay in guud ahaanba dhulkaasi aynan maangal ahayn in Israa'iil ay timaado. Waxaana la tilmaamayaa in Jabuuti ay xadkeeda soo dhoobtay ciidamo trabela, kuwaasi oo sita dabaaba dagaal, hubka noocyadiisa kala duwan, iyadoo maalmihii ugu dambeeyey xukuumadda madaxweyne Ciro ay ku eedeyneysay hurinta dagaalada galbeedka Somaliland ka taagan ee u dhexeeya beelaha Ciise iyo Samaroon inay qayb ka qaadanayso dowladda Jabuuti, islamarkaana sanad iyo hub ay soo gelinaysa qaybo ka mid a halkaasi. Haddana waxaa la tilmaamayaa tani inay tahay mid aanan markaasi indhaha laga qarsan karin, islamarkaana dhaqdhaqaaqyo military maalmihii ugu dambeeyey deegaanka uu martigelinayay. Waxaana la tilmaamayaa in dowladda federaalka Soomaaliya iyadoo qudhiidu ay ka shaqaynaysaa in Awdal State looga dhawaaqo halkaasi. Qorshahan ayaana la tilmaamaya in si weyn bulshada deegaanku ay maalmihii ugu dambeeya uga shaqaynayeen. Macluumaadkan waxaa kale oo la helayaa oo ay tilmaamayaan in sidoo kale dowladda Etoobiya iyaduna ay ka qeyb qaadanaysa qorshaha lagu gaarayo guud ahaanba biyaha Soomaaliya. Waxaana iska kaashanaya Israa'iil, Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale dowladda Etoobiya. Sidoo kale dowladda Masaarida oo iyadu ku qeyba dowladda federaalka Soomaaliya ayaa qaadaysa tallaabooyin xoogan oo la xiriira guud ahaanba imaatinkeeda ciidamada dowladda waddankaasi oo imanaya gudaha Soomaaliya ka gadaal howlgalkii qarashka loo waayey ee AUSSOM. Waxaana la tilmaamayaa in guud ahaanba hadda ay qaadayaan tallaabooyin culus oo markaasi galbeedka Somaliland laga ambaqaadayo. Waxaana noqonaysaa islamarkaana dowladda federaalku ay guda galaysaa dhismaha maamulka cusub ee Awdal. Waxaana qorshuhu noqonaya mid maalmihii ugu dambeeyay si weyn garabyadu ay uga shaqaynayeen. Dowladda federaalka Soomaaliya marka laga taga cambaareynteedu, waxay bulshada ka sugayaan jawaab waafi ah oo la xiriirta imaanshiyaha wasiirka arrimaha dibadda maamulka Israa'iil ee gudaha Somaliland. Waxaana tani ay noqonaysaa tallaabo markaasi horudhac u noqon karta qorshe weliba inay ka fulsan karaan gudaha Soomaaliya, gaar ahaan gobolada waqooyi ee Soomaaliya ee Somaliland. Waxaana la tilmaamayaa in ay jiraan qorshayaal dhowr ah oo markaasi lagu gogol xaarayo ka hortaga macluumaadkan iyo sidoo kale tallaabooyinka Israa'iil ay u qaadaysa guud ahaanba midnimada Soomaaliya iyo qorshe weliba oo markaasi lagu maleegayo dhagaraha la xiriira guud ahaanba hagardaameynta bulshada Soomaaliyeed. Wixii macluumaada uu kusoo korana wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Ee tan iyo kulan dambe, nabadiin.